Gudoomiyaha gobolkan salaamaynaa iyo dhammaan guddoomiyaha degmooyinka ee halka xaadirka ku ah, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Beled Xaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa oon halkaan u soo gaarnay ood maqlaysaan, laga yaabo reer Buulaxaawo wax fara badan ayay qabeen oo arkahayeen. Annaga waddankan Kenya walaalaan nahay, darisaan nahay, dagaal kama doonayno. Wiilashayada halkaa lagu khaldo halkaa ku jirana dhibashadooda ma doonayno, kuwa iyagu inay dhintaanna ma doonayno. Kenya darisnimaan ka rabnaa, walaaltinimaan ka rabnaa, wada noolaashaan ka rabnaa. Shacabkeeda siduu u cabanahayey oo shala qorraxda u taagnaa oo dagaalka u diidayey oo dhibaatada u diidayey ay dawladdoodu waddo yaan annaguna ku taageeraynaa oo aan rabnaa dhankayaga inaan u sheegno inaan doonayno nabad iyo walaaltinimo. Laakiin qaran kasta oo jira ma oggolo mana aqbali karo in qaranka kaloo dariskiisa uu ku aasaaso jamhad intuu gudihiisa dhigo uu qalabeeyo, taana uu ku doonayo mar kale inuu ku soo weeraro dhul uusan isagu shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Buulaxaawo, qaranka Soomaaliyeed isku filnaashuu joogaa uu ku difaaci karo ciiddiisa iyo calankiisa. Taas warwar loogama qabo, taas warwar loogama qabo. Cid jamhadaha oo xuduudo kale dale lagu soo aasaasayna ma qabsan karto dalkanaga, mana ka aqbalayno, mana yeeli doonno, mana laga filaayo dadkayagaan inay soo gaaraan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dawladdaas aan deriska nahay, waxaan u sheegaynaa inay xeradaas jamhadeed meesha ka xirto. Boos oogama bannaano, midaan ku dirirna hadda ma bannaano. Intaasoo sanaan derisnimo iyo walaaltinimo ku noolayn, waxaan ugu baaqaynaa derisnimo iyo walaaltinimo. Jamhaddaas iyo wiilashaa la khalday oo kuweenna ah, ayaguna waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna cafisu idiin wadaa, waa idiin baahan yahay, imaada. Cidina geeri ma rabto, idinkuna tiina la dooni maayo, laakiin qalad ha ku dhimanina. Ninka inta qori soo qaatay waddan shisheeye soo raacay doonahayo waddankaygaan xabad ku rideeyaa leh, ma filaayo inuu guul qaadaayo. Laakiin waxaan leenahay qaladka intaan la eg ka soo laabta, dawladdiinnu waydin rabtaa, dalkiinnu waydin rabaa. Midda kale, Soomaaliya way ka baxday xilligii qof kastoo derisa wuxuu raba uu ku samayn jiray, way dhaaftay. Saa ula socda, ma aha meel iska bannaan, ma aha meel iska furan oo qof walba waxa uu rabo uu ka samayn karo. Taariikhda ayadaa waa soo dhaafnay, way xidhan tahay, cidna kuma soo xadgudbi karo hal taako oo Soomaaliya ay leedahay, annaguna deris kuma xadgudbayno cid. Taa waxaan rabnaa inaad ogaataan. Waxaan leenahay nimankaas walaalaheen oo la khalday, imaada, imaada. Kulley dadka reer Buulaxaawo waa ka xunnahay xilliga dheer ood qorraxda taagnaydeen waddadaan ku soo jirnay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynahan ku nool degmada Beledxaawo, siday u jecel yihiin dowladnimada, siday u jecel yihiin inay dowladdeedan cagaheeda ay dib ugu istaagta, siday u jecel yihiin inay cadowga, maxaan ku idhahdaa, ee ka soo horjeeda isaga xoreeyaan. Waxaa kaloo mahad celinaa maamulada degmooyinka oo halka ku sugan iyo saraakiisha amniga oo, maxaan ku idhahdaa, halkaan joogna ku sugan dhammaantood. Waxaan rabaa xaqiiqdii marka laga hadla, maanta argagax ma qabtaan reer Beledxaawa. Runtii waxaad ku dagaalami jirteen dhagax, adinkoo ciidamadii halkaa idinla jooga idin caburinayaan. Maanta ciidanka halka jooga oo dowladeed adinkuu idin garab taagan yahay. Wuxuu difaacaya waa shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan xaduudda Beled Xaawo oo dhibka aragta lagu hayn jiro ogtiin. Maanta marka waxaad haysataan ciidamo aad ku faani kartaan, awood aad ku faani kartaan, intaba waad haysataan. Waa idin garab taagannahay. Hadda markaan soo soconnay waxaana barax geliy oo damcay in naga celiyo bannaankan hadda aan joogno dadka halka jooga. Dad Beled Xaawo hadda ku sugan meesha hadda goobta aad ku joogtaan ku sugan oo nala soo hadloo yidhi dad qaraxyo wataa dadka meesha dhex taagan iska ilaaliya. Wax shaki oon ka qabna male, dadkan 24 sac waa la joogaynaa, waa dhex saxanaynaa, cidda isqarxin leednaa ka soo dhex baxda. Waxaan hubaa dadka halkan jooga dhammaantood inaysan cadow uusan ku dhex noolaanaynin, inay qabanayaan ninka ay fahmi waayaan inay soo sheegayaan way cadda. Waa dad laysku huba. Waad ogtiin madaxa oo dadka lagu dhex dili jiri, cadow badanaa dhex joogi jiri, laakiin dowladda siday u imaaday wax cadow oo ku dhex jirona ma jirta. Waxa yeelina waa rabitaanka dowladda la rabo waay. Reer Balaxa marka aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad dowladda u soo dhoweyseen, sida annaga aad noo soo dhoweyseen, sida xaduuddiina aad u ilaashanaysaan, saad ciidamada halka jooga aad u ilaalinaysaan.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey baabuur aysan xabadda karin meesha idiin taallo ood aragtaan dhinacyada inay idinka taagan tahay. Ciidamaha xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay idiin joogto. Maanta halkaan joogno in lagu dhintaa waa sharci waaye, waana faral, salaad sunna la dhihi karaa. Ninkii lagu qarxin lahaa in lagu dhinto meel kaloo lagu dhiman lahaa oo ka wanaagsan ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhimasho inaad wada diyaargarowdaan, dhulkiina difaacataan, cadowga iska celisaan. Waxaana hubaa inaanan la soo haweysanayn, aanan la hawaysan doonin dhulka hadda aan joogno. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhallinyarada lasoo qalday oo halkaa la keenay oo isi soo dhiibay. Waxaan ka rabnaa reer Balaxa oo dhallinyarada inaa u istaagtaan dhammaantiin, dhiirigelisaan, dharkaa u gadi kartaan u gadaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan hubayno oon ciidamada ku darno. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheegay ciidanka shalay daraad la keenay Beled Xaawo oo Soomaali Doolow la keeno Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa macaanada shir qabtay waxay yidhaahdeen ciidan la tiri ah la keenay Doolow. Ciidanka Soomaalidu halka laga soo dejiyay leeyihin waa la tiri. Maba aaminsanaba ciidan Soomaaliyeed inuu dhulkan difaaci kara laba ah. Dowladdan ciidamo aan la arkin oo keydka la yidhahdaa jiro hadda in lasoo saaro la raba oo la raba dhulka in lagu difaaciyo xaduudaha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xunnahay iyo madaxweynayaasha mucaaradka ah ayagoon la dooranin yaa waxay leeyihiin ha laga soo saara ciidamada, maxaan ku dhahaa, gobolka Gedo iyo Beled Xaawo. Ma idinla tahay haddii la doorto inuu ciidan joogi lahaa halkan oo ayaga awoodda hayaan? Maba la dooran doonaba, insha Allahu lama dooran doono. Cid dooranaysa ma jirta. Hal codna xataa ma heli doona. Ayaanta horey baa hal cod helen, hal cod ay heli doonaan ma jirto. Ayaga iyo dadka Kenyaatiga ay wadaana dhammaantood insha Allah waa la iska qaban doonaa. Axmed Madoobe, annaga waxaan dhex taagannahay adiga iyo Cabdirashiid iyo Maxamuud Siid iyo jinniga aad soo dirtoo dhan. Annaga Balaxa waan dhex taaganay, mas-uuliyiinta gobolka u sarreynayna waa nahay. Adiga waxaan kaa rabnaa difaaca inaad imaad, ilmaha soo dirin. Ilmaha aad soo qaldaysa inaad adig ka soo hormartaa lagaa rabaa, adoo gar ciran oo jinni u eg. Insha Allah jinniga ayaa wuxuu yeeshtaa 10 midab. Waad aragtay ninkaa mar asoo dhallinyarada arkaysaan, asoo ciro badan aad arkaysaan, inuu shaydhahay sidaasaa ku garanaysaan. Marka waa islaan lama dhigi karo waxaa nala diriraya muslim baana aan u diyaar garownayna iska dhicin haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Dalkana dagaal iyo shar dambe kuma soo noqonaysa. Waan u diyaar garoobaynaa haddii Ilaah raalli ka noqdo sidaa isaga dhicin leynay. Reer Beled Xaawo, 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Waad guulaysanaysaan. Dhulka adinkaa iskale, ciidda adinkaa iskale, dowladdiinuna waa idin garab taagan tahay, idinkama fogo. Maantana waxay ku guulaysatay siyaasadda dalka iyo dhaqaalihii dalka iyo tan dibadda intaba way ku guulaysatay. Waad arkayseen hadda. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo nimankii Madheero joogay oo shacabka ahaa oo dariska aan ahayn, dagaal lagama dhexeeyo. Waad arkayseen Cabdirashiid oo adeecadda ka hadloolaa Balaxa waan dhex jooga, Balaxa annaga joogna mutaalada ka hadla. Ceeb ka xun miyaa jirta? Asagoo Balaxa waan jooga nimanka Kenya yidhahda war naga baxaar ugu dilina. Waad maqlayseen 500 oo nin oo musqul aan u qodnayn yaana dul taagana yidhahda bal musqulo may qotaan dadka hadday dhibayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadkaas way dhaarteen 24 saacan ugu bixinaynaa yidhaahdeen. 24 saac inay uga saaraana ka rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo reer Madheera, dhallinyarada, maamulka, hooyooyinka sida aragti u hadlay oo runta sheego inay Madheero joogaan nimankaa ku soo sheegay. Kenya waxaan leeyahay nimankaa isdhaafiye, nimankaa sharta wada isdhaafiye. Kenya haddaadan isdhaafinin annaga ma weerarayno, dowladdanadana amar uguma haysan inaan xaduuddaas weerarno, laakiin maalinkayna soo weeraraan meeshaan tegi doonna adinkan waa taqaanaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin reer Balaxaawo, waa idiin mahad celinaynaa. Cabsi kuma baryaysaan, kalsooni qaba. Dhagaxaad ku diriri jirteen, baabuur ana xabadda karina haysataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Madaxda dowladda insha Allah iyo saraakiisha halka aanu ku sugnaa mar kale aynu ku soo noqon doonaa khudbada intaan nooguma dhama. Soo dhoweyntiina waa idinka qabnaa, adinkiiyo maamulkiina iyo maxaan ku rahdaa gabdhaha saako dhan qorraxda taagnaa iyo odayaasha taagnaa iyo dhallinyarada taagnaa.